Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo ay idin soo diyaarisay Muasasatu Alixsaan liricaayat alijtimaaciya. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka muasasadu ay leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Waxaad barnaamijkan dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com ama .net, iyo YouTube-keeda Ixsaan Media, iyo YouTube-ka dacwada Salaf Media. Fadhigeennan caawa waa fadhiga 10aad. Su-aasheennan caawana waa su-aasha 146aad. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: haweenay ka xanuunsaday ilmo ay dhashay ayaa lagu yidhi, "Ilaahay u bari ilmahaaga inuu caafimaad siiyo." Waxay tidhi, "Ma baryayo Ilaaha ilmahayga saan ka dhigay inta uu sidan yahay." Hadalkaas ay tidhi miyay uga baxaysaa diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Mabaadi'da iimaanka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah aliimaanu bilqada'i waalqadar, inuu ruuxu rumeeyo wixii Ilaahay uu qadaray, wuxuu qaybiyey, wuxuu Ilaahay qorsheeyey, kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ah labadaba. Arkaanta iimaanka ee lixda ah yuu ka mid yahay. Ruuxu hadduusan qodobkaa rumaynin, mu'min ma ah. Waxaa ku tusaya xadiid fara badan oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, oo uu ka mid yahay xadiidka Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canh, oo nebigu uri sal alla alay wasalam: "Laa yu'minu cabdun xataa yu'mina biarbaca." Addoonku ma rumaynin oo iimaan lama imaanin ilaa uu rumeeyo afar shay. Ta koobaad wax weeyaan yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu ullah bacatanii bilxaq, inuu qiro cid xaq lagu caabuday inaysan jirin Alla mooye, Maxamedna uu rasuulka Ilaahay yahay, xaqna Alla ku soo diray tabaaraka wa tacaala. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadi waxa weye wayu'mina bilmowt, geeridana uu rumeeyo. Qodobka saddexaadna waxa wayu'mina bilbacthi bacda almowt, waa inuu rumeeyo geerida in ay ka dambayso isa soo celin iyo isa soo noolayn oo midii aakhara ah. Qodobka afraadi waxa weeye wayu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inuu rumeeyo Ilaahay qadarkiisa, kiisa khayrka iyo kiisa sharka. Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maajah baa soo saaray xadiidkaas. Waxaa la mid ah xadiidka Jaabir bni Cabdillaah oo nebigu uri sal lla lay slam: "Laa yu'minu cabdun xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi." Addoonku ma rumaynin ilaa uu qadarka Ilaahay rumeeyo, kiisa khayrka iyo kiisa sharka. Macnaheedu waxa weeyaan masaa'ibta kugu dhacaysa, naftaada, caafimaadkaaga, xoolahaaga, carruurtaada, waa inaad ogaato Ilaahay inuu qorsheeyey, xikmadna ay ku salaysantahay. Kadibna waa inaad ku sabirto. Sabirka waa waajib. Haddaad ka sii fiicnaato oo aad raalli ku noqotona, way ka sii fiicanta. Waxaa ka sii fiican inaad ka shukrido, oo waa martabatu lmuqarabiin bay dhahaan. Almuhim, inaad ka cadhooto oo cadho keliya aadan ku gaabsanin, Ilaahay wuxuu qadaray haddana aad Ilaahay ugu xanaaqdo oo aad tidhaahdo ma baryahayo ilmahaygu intuu sidan yahay, waa hadal culus waaye, hadal khatar ah waaye, kana turjumaya caqiide aan habboonayn. Ruuxa muslimka ah waa inuu ku sabraa wixii Ilaahay u keenay oo rumeeyaa waxani xagga Alluu ka yimid tabaaraka wa tacaala. Kadibna inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Saasaa laga rabaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran khayra jazaa. Su-aasheena 147aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: dad deggan xeryaha qaxootiga in ka badan 20 sano ayaa waxay sheeganayaan inay weli yihiin musaafiriin oo aan waajib ku ahayn jimco iyo jamaaco. Wax daliil ah miyay haystaan dadkaas?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Wax daliila uma ogi masalada iyada. Waxay ku dhisan tahay faham khaldan iyo ismootiis iyo tansiil nusuustii iyo hadalladii culimmada meesheedii meelaan ahayn lagu dabaqayo. Faham qalloocsan bay ku salaysantahay. Aayadda Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala jumcada wuxuu kula khitaabay oo uu amray ruux kasta oo mu'mina: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Aadaanka salaada jumca markuu dhaco, Ilaahay dikrigiisa aadaa la yidhi, yacni salaadda aada waa. Khitaabkaasi wuxuu u yaallaa mu'miniintao dhan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ayib, axaadiista nebiga marka loo tago waxaa laga soo reebay oo khitaabka aan gelaynin oo waajib ayna jumcadu ku ahayn dad dhowr ah. Axaadiis dhowraa ku timid oo dadka waxaa ka mid ah maalan ruuxa xanuunsanaya, ruuxa socotadaoo musaafirkaa, ilmaha yarkeen qaan gaadhin, addoonka la leeyahay, dumarka. Dadkaas baa axaadiistu ka soo reebtay oo iyaga aan jumcadu ku waajibayn. Sax, ruuxa musaafirkee socotada ah jumco iyo jamaacadoona kuma waajibto. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laysa calaa musaafirin jumca. Ruux socoto ah korkiisa ma ahaanin jumco, yacni waajibkuma ah. Dadka wuu la tukan karaa, laakiin laasimkuma ah. Taasi horta waa midda. Waxaa xoojinaya nabigeenna sal alla alay wasalam hadyigiisii, isaga oo safar ah lama soo guurinin oo jumco tukaday. Hadday jumcadu usoo gasho isagoo socota, duhur buu tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaana khulafaa uraashidiin iyo saxaabadii baa maray iyo a'immadii salafkii iyo fuqahadii. Marka ruuxa musaafirkaa jumco laguma leh. Laakiin yaa musaafira waaye? Su-aashu waa tan: yaa musaafir ah? Musaafirku ama waa ruux jid saaranoo socda, ama waa ruux safarkii iyo socdaalkii intuu yara hakaday doonaya inuu safarkiisa sii wato, sii socdo, wax yar hakad yar iyo iqaamo yar ay gashay, kaasaa musaafir la yidhaahdaa. Laakiin ruux reerkiisii meel kala soo guuray, duruuf kastaba ha ka soo rartee, oo reerkiisii iyo carruurtiisii meel kale la soo degay, meeshaa uu ilmaha iyo reerka la soo degay baa deegaankiisii ah. Meeshaa hadduu ka tagana waa musaafir. 20 sanaa xeryaha qaxootiga la jooga, welina safar baa lagu jiraa. Carruurtii lagu dhalay baa yaa iyagiibaa ku sii dhalay, carruurtii lagu dhalay baa ku guursaday oo ku ilma dhalay. Carruurihii iyo reerihii meeshaa lagu haystaa. Haddii la yidhahdo warkaalaya ha laydin raro, meeshiinnii ku laabta, waxay leeyihin ku noqon mayno. Haddana waxay leeyihin musaafiriin baana. Waa fiqi qalloocan waay. Xataa fuqahada badankood waxay qabaan, bima fii dalika shaaficiyadu, ruuxa musaafirkee socotada ah hadduu meel dego, meeshaana uu go'aansado 4 beri ka badan inuu joogayo, salaaddii wuu dhammaystirayaa, mana jamcinayo, axkaamtii musaafirka ma qaadanayo. Soo maarit? Marka 20 sana la joogaayey, seebaa haddana musaafiriin lagu yaaba? La isweydii. Masale kale weeyaane, layaab kale waxay tahay masalada tabciidka axkaamtii musaafirka oo qaarna la yidhaahdo musaafiriin baa nahay, qaarna la yidhaahdo musaafiriin ma nihi. Markay timaaddo salaadaha ma la gaabin karaa xeryaha qaxootiga? Ilan musaafirka waxaa u bannaa inuu salaadda gaabiyo, soo maa? Wadaadada jawaabtoodu waxa wey may, salaadda ha gaabinina. Markay noqoto ruuxa soomani wuu iska ruuxaas musaafirka socotada ah Soonka markuu soo galo wuu iska afuri karaa, soo saas ma oo dib buu ka qallayn karaa. Xeryaha qaxootiga ma loo fatwoon karaa, ma la dhihi karaa waad iska afuri kartaane dib ka qalleeya? Waa maya. Axkaamtii musaafirka ee kale la siin maayo, laakiin markay jumcadu timaado baa waxaa la leeyahay musaafiriin baana. Oo maxaa axkaamta kale idiin diiday inaad musaafiriin ku noqotaan? Arrintaasi waa faham khaldan oo qalloocsan waaye. Waxaan arki jiray waa hore laga doodi jiro, niyatu rujuuc baan qabnaa bay leeyihin. Niyatu rujuuc, niyatu rujuuc maxaa ku xidhan? Niyatu rujuuc maxaa ku xidhan? Meeshaanaad ku ilmo dhashay, reerkaagu degan yahay. Haddaad Kismaayo ka soo qaxday ama Muqdisho ka soo qaxday ama Baydhabo ka soo qaxday ama gobollo dhexe ka soo qaxday ama kuwa shaba aad ka soo qaxday ood meeshan degan tahay oo reerkaagii kuu degan yahay, meeshii aad ka soo qaxday markaad ku noqoto, safar ku tagtood reerkaagii ilmahaaga qaxootiga kaga tagto, markaasaad musaafir tahay. Markaasaad musaafir tahay. Laakiin reerkaaga iyo ilmahaaga markaad u timaado muqiim baad tahay. Intaa waxaa dheer, dadka haddiiba la yidhaahdaba dadkii Soomaaliya ka yimid, dad waxaa jira deegaanka oo xeryaha qaxootiga ku nooloo aad u tiro badan oo dhaafaya xataa tiradii Shaaficiyadu ay u shardiyeen jumcada waajibideeda, 40 ninoo muqiima sameyn u shardiyeen. Yacni waxa weeye dadkii deegaankaha iyagu aan sooba qixin baaba arlada ka badanoo qaxootiga degan. Marka maxaa jumcada loola dagaalamay? Baladu isweydii. Waa masale marka aan raad lahaynoo wadaaddo fahamku la qalloocday oo hadalladii culimmada iyo fiqigii si khaldan u fahmay ama si khaldan u tatbiiqiyey ayaa dadka u diidan salaada jumca inay tukadaan. Saas daraaddeed arrintaasi waa arrin khaldan waay. Salaada jumcada waa in la tukado. Deegaankoodu waa meesha ilmahoodii reerkoodu joogaan. Haddaad tidhahda halkanna musaafir baan ku ahay, markaan Kismaayo Baydhabo tagana musaafir baan ahay, adeer xaggee degantahay? Ya ila bini aadamku meelunbuu dhulka ka degan yahay, soo maa? Waa inaad meel un degan tahay, meelka ilmahaagii reerkaagu joogaan baa degan tahay. Sidaas weeyaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 148aad, saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, gabadha inay warbaahinta ama idaacadaha ka shaqayso iyadoo asturkeeda iyo diinteeda haysata, diintu maxay ka qabtaa?
Masalada iclaamka iyo warbaahinta waa masalo dhib badan, aadna u khatar badan, fitnadeeda iyo mafaasideeduna aada u badanta, lianna iclaamka maanta jiraaye iclaam diin islaam ku salaysan oo axkaamteedii iyo dawaabideedii iyo aadaabteedii ilaalinaya maaha. Waa warbaahin iyo iclaam faasida waay. Gabadha muslimadda markay ka shaqo gasho, sida qaalibkaa waxayna ka fursanaynin inay ku dhacdo maxduuraad badanoo shareecada khilaafsan, oo ay ka mid tahay maalan inay rag isdhex galaan. Ragga meesha ka shaqaynaya maanta dhan waa laysku dhex maran yahay, alikhtilaat. Waxay ku dhacayaan sidoo kale waxa la yidhaahdo alkhalwa almuxarama. Axyaana marmarka qaarkood hal gabadhiya waxaad arkaysaa wiil hal qol ku wada jira. Waa wixii shareeca diiday oo nabigu diiday sal lla alay waslam. Markay warka tabinayso lafteeda, dumarka sawdkoodu fuqahadu say u badan yihiin cawro maaha, laakiin mid buu cawro ku noqonayaa markay hadalka jajabiyaan oo yaro qurqurxiyaan oy naashnaashaan. Gabadha wariyaha ah waa inay waxoogaa hadalka qurqurxiso ay soo jiidato, dadka soo jiidato. Qur-aankana Alla muxuu ku yidhi? Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinina, oo haddaad hadalka dabcisaan midka qalbiga ka jiran baa damac iska galahaya. Nin baaba gabadha uu idaacadda ka maqlayba unbuuba qalbigiisu raaciba, sawdkaasaaba jiitayba. Waan arki jiray yaani nin gabadh ka shaqaysa idaacaddan Ingiriiska ee BBC da qaybta Carabiga ayuu waraaqu qoranaya, codkaagaan ka helay buu leeyahay, guursadu. Marka yaani waxa wey waa cod fataana waay. Diinteenna iyo dhaqamadan waxay ku kala duwan yihiin gaalada. Diinteennu waxay rabtaa dumar nadiif ah iyo mujtamac nadiif ah. Gaaladuna waxay rabaan mujtamac khariban iyo dumar khariban. Marka waa kala duwannahay, soo maa? Nabigeennu sal lla alay wasalam wuxuu leeyahay markuu arrintaa ka hadlayay, Maa taraktu fitnatan adara cala alrijaali min annisa, kama tegin buu idhi fitno ragga uga daran dumarka. Xadiidkii kalena waa kii ahaa fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa faina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nnisaa. Dumarka iska jira buu nabi sal ly adduunyada iska jira fitnadeeda, dumarka fitnadooda iska jira. Maxaa yeelay reer bani israa'iil fitnadoodii ugu horraysay dumar bay ka bilaabatay. Inay diintooda ka fidnoobaan dumar bay ka bilaabatay. Marka diinteennu waxay rabtaa dumarkana in la xifdiyo akhlaaq iyo dhowrsoonaan iyo cifa, mujtamacana sidoo kaley rabtaa, gaaladuna inay fasaadiyaan bay rabtaa. Almuhim waxa weeyaan inay gabadha muslimadda ah hadda waxaa ku yaalla xijaabkeeda inay ilaashato, aadaabtii share diinta ilaaliso. Wayba adag tahayba maanta, maba suuroobi kartaba. Telefishinka markay ka soo baxdo iyadoo waa kasii daran tahayoo wejigoodii oo ay baalkii soo marmariyeen, muxuuha baalka dhihi jireen, makeup, soomaya, makeupkii la soo marmariyey iyo iyagoo isoo soo dhaldhalaaliyey bay soo hor fadhiisanayaan. Markaasaa inta daawanaysa ee ragga intooda badan warkaaba uma socdaane, iyaday ku maqan yihiin, sooma? Marka waa fitna, waa fitna, waa tii shareecadu diiday. Waa waxyaalahaasoo dhan marka laga fiiriyo, jawaanibtaa laga fiiriyo, xijaabka haddii la yidhaahdo way xijaaban tahay baa la yidhi. Xijaabka gabdhaha warka tabiya, inta badan kuwa telefishinada ka tabiya, xijaabkoodu waa khimaar yaroo halkan lagu marmaray, soo ma? Qaalibka looma ogolaba xijaab weyn oo rasmi inay qaataan. Sidaas daraaddeed gabadh muslimada inay meeshaa ka howlgasho iyo inay diinteeda siday tahay u ilaashato wax iskeeni kara maaha. Marka waxaan dhihi lahaa diintaada ilaasho. Waxaad ku dartaa wax daruuroo kalifaysa ma jiro inay meeshaasi isku maqiiqdo. Wax daruuroo kalifaysaa jirta? Wax daruuroo kalifaysa ma jirto. Allaahuma uun gaaladaasoo leh muxuu ahay dumarka meel walba ha la geliyo oo gabdhaheenniina uun waxoogaa qaar badan ku kadsoomoon mooye, laakiin wax daruuroo kalifaysa ma jirto haba yaraatee. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 149aad, sheekh, waayadan dambe waxaa soo baxaya waxyaabo qur-aanka lagu akhriyo sida xabad sawdada iyo zaytuunka iyo kareemka la ismariyo, kadibna qofkii ismariyey waxa uu isaga dhaqaa musqusha. Marka ma bannaan tahay in waxyaabaha qur-aanka lagu akhriyey in musqusha lagu dhaqo?
Laba ra'yi bay culimmadu ka qabaan. Ra'yi wuxuu leeyahay wax dhiba ma leh, qur-aankii biyihii ama saliiddii ama kareemkii qur-aanka lagu tufay in layska dhaqo oo bulaacadda marka ay raacdo oo ay dabcan qashinkii wixii bay ku darmanaysa, wax dhiba male bay leeyihin. Waxayna u cuskanayaan meesha qur'aankii ma aha waxa galay, waa uun hawadii ruuxii tufahayay hawadiisii baa meesha gashay oo barakadii qur-aanka wadata ee qur-aanka laftiisii maaha. Biyuhu hadday barakaysan yihiinna maau zamzamka ugu baraka badan biyahee. Wakhtigii nebiga sal lla lay slam waa la isticmaali jiray, cabitaan baa loo isticmaali jiray, waa lagu qabaysan jiray, waa lagu istijaysan jiray, soo maa? Saas daraaddeed biyuhu waa barakaysan yihiin, diidi mayso ama saliiddu waa barakaysan tahay ma diidayso in muxuu ahaayey lagu xaaja gudan karayo. Sidaas culimmada qaar ka mida maraya, waxaana u horeeya muxuu alimaam alcallaama Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah. Sheekh Ibnu Baas sidaasuu leeyahay. Culimo kale wax dhiba male bay leeyihiin. Culimmada qaar ka midana waa kahanayaan oo waxay leeyihiin maadaama meesha qur-aankiiba lagu tufay, haddii muxuu ahaaye meel kale la heli karo yaan lagu meel oo bulaacadda iyo musqusha iyo ay geli karto oo wasakha yaan lagu dhaqin bay leeyihiin, oo nooc karaaha baa ku jirto. Ixtiraam bay ka hadlayaan qur-aanka in la ixtiraamo, walow qur-aanka laftiisa ayn ahayn, haddana muxuu ahaayey candhuuftii ama hawadii qur-aanka uu la socday barakadiisu hal ixtiraamay leeyihiin. Waxaana qolyaha ka mida oo muxuu u horeeya sheekhii isagana caanka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Aljibriin, yani iyo culimo ka horraysay waxay leeyihiin karaaha ku jirta. Almuhim haddaad heli karto meel kalood isaga dhaqdo, ya baab alixtiyaat waa sida fiican. Haddaad weydo soo ma aha, laa maanica, dhib male markaas. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 150aad, masaa'ilkan wuxuu leeyay: sheekh, haddii aan xaaskayga uga tago xagga dambe miyay iga furmaysaa?
Horta intaan la gaadhin ma iga furmaysaa?
Waxaa ka horaysa falka noocaasa maxay diintu ka qabtaa? Dhaqankaasi waa dhaqan khaldan, shareecaduna diiday. Qur-aankana tabaaraka wa tacala alla wuxuu ku yidhi: faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Dumarku markay tahaaro qaataan ooy caadadii ka tahaaro qaataan oo ka qabaystaan, u taga meeshii Ilaahay idin amrayna uga tagaa layidhi. Waa meeshii xarsiga, waa meesha ilmuhu ka yimaado. Axaadiista nebigana sal alla alay wasalam waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan oo caddaynaysa inuu nebigu reebay, xaaraanna ay tahay. Intaa waxaa ka sii xeel dheer axaadiid hanjabaad iyo waciid adag ku soo arooray baa jira, oo uu ka mid yahay xadiidka Abu Hurayra. Nebigu yuhi sal alla alay wasalam: malcuunun man ata imra'atahu fii duburiha. Ruuxii xaaskiisa xagga dambe uga galmooda lacnad baa ku dhacday, waa lacnadan yahay. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Bayhaqi wuxuu isaguna ku wariyey fi Shucab min xadiidi Abi Hurayra, shawaahid kalena wuu leeyahay, inuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam: ninkii reerkiisa iyo xaaskiisa xagga dambe uga galmooda, laa yanduru allaahu ilayhi yowma alqiyaamah, maalinta qiyaamada Ilaahay ma fiiriyo, yacni il naxariiseed laguma dayo. Marka waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, Qur-aanka iyo sunnaduba siday tilmaamayso, culimmaduna ay isku raacsan yihiin. Ayib, taa markaynu garanno, ninkii sameeyey oo khalad ay uga dhacday oo dembigaa galay, xaaskiisii ma ka furantay? Waa su-aashu arrintay ku saabsanayd. Waa jawaabtu waxa weeye maya. Yacni khaladkaa uu ninku galay iyo meeshaa khaladka uu wax ka raadsaday ma keenayso inay xaaskii ka furanto. Xadhiggu waa gooni, khaladkuna waa gooni. Xadhigga waxa goyn kara ama waa isagu inuu furitaan cad ku dhawaaqo, ama waa inay maxkamadi goyso. Laakiin xadhiggu iskama go'o. Ama riddo iyo gaalnimo inuu diinta ka baxo oo marka xadhiggu sidaa ku go'o. Laakiin khaladaad uu ruuxu galay oo dunuub waaweyn oo uu galay oon gaalnimo gaadhsiisnayn, sideedaba xadhigga iyo caqdiga nikaaxa ma buriso. Sidaas daraaddeed ma furmayso, laakiin dembi waad booyin baad gasho, towbad baa lagaaga baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 151aad, sheekh, waxaan ahay nin biilkiisa hela oo shaqo yar haysta, wax kale ma haysto. Dad qaraabaday ah oo lacag badan haysta ma ka codsan karaa inay siiyaan sakada si aan isugu soo daweeyo? Sakadase ma igu baxdaa?
Waa laba mas'alo. Horta ruuxa xanuunsan wuxuu isku daaweeyana aan heli karin, sakadu way ku baxdaa, leanna waa miskiin. Miskiinka waxaa la yidhahdaa ruuxa wax heli kara, laakiin wuxuu uu haysto aynan ku filayn baahidiisa asaasiga ah, xawaa'ijtiisa asaasiga ah ayna ku filayn. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay xawaa'ijta asaasigaa buu ka mid yahay. Ruux hadduu marka jiran yaho, xanuun hayo oo dhibban yahay, asaga lafahaantiisa wuxuu isku daaweeyana uusan haysanin, sakadu waa ku baxdaa ee horta waa la siin karaa siuu isugu daaweeyey. Waa qodob. Qodobka labaadi, isagu ma weydiisan karaa? Waay, ma weydiisan karaayo war sake isiiya aan isku daaweeye ma dhihi karaa? Taa waxa weeyaan nabigeenna sal lla lay slam xadiidka Qabiisa wuxuu nebigu ku tilmaamay su'aasha, baryada, tuugsiga iyo wixii lagu helo waa xaaraam, ninka cunayana xaaraan buu cunayaa, ilaa afar ruuxa uu nabigu soo reebay mooye sal alla lay slam, saddex ruux oo uu soo reebay. Marka waxaa ka mid a ruux baahi adag iyo faqri ku dhacay ilaa saddex ruux oo dadkiisa ay ka markhaati fureen, walle hebel culays baa haysta, hebel dhibaato weyn baa ku dhacday. Kaasoo kalea ka mida dadkay u bannaan tahay inuu dadka wax weydiisan karo, saddexda nebigu soo reebay sal alla alay wasalam. Marka haddii xanuunka haya xanuun khatara uu yahay, Markaasi waxa weeye daruur ahaan waa u bannaan tahay markaa inuu yidhahdo war icaawiye, oo markaa weydiisto wuxuu isku daaweyn lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 152aad. Sheekh, nin ayaa ii keensaday lacag dhan 50,000 oo US lacagta dollarka ah. Ninkaas waxa uu rabaa in lacagta loogu diro xawaalad. Waxaan u sheegay in khidmad laga rabo, wuxuuna soo raaciyey khidmadii. Aniga xawaaladda kama shaqeeyo, laakiin xiriir fiican baan la leeyahay. Waxaan ka codsaday in lacagta khidmadda iga daayaan qolihii xawaaladda, wayna iga yeeleen. Marka khidmaddii ninkii lacagta lahaa aan ka qaaday xalaal ma ii tahay?
Mas'aladaa mas'ala u eg baan habeen dhawey ka soo jawaabnay. Yaa garan kara? Maxay ahayd masaladii 76-ka? Soo garan maysaa? 76. Yaani habeen dhow baan ka soo jawaabnay. Wakiilka la dirsaday, wakaaladiisaa la dirsaday, wixii ka soo baxa oo siyaado ah ama ka soo noqdo oo nafci ah, xataa hibe la siiyeyba ha noqotee, ninkii xoolaha lahaabaa iska leh. Soo maynaan ka soo jawaabay oo maynaan soo faahfaahinin? Tanna tiiyoo kale waa ninkani sharikaddii wax xawilaysay ma aha, ninkii wax dirsanayay buu ka soo qaaday. Xawaaladan kuu geynayaa, khidmaddii ku soo dar. Hadhow sharkaddii u tago, markaasuu yidhi war khidmadda ii dhaaf. Khidmad la'aan baa lagu diray. Halkaa waxaa ka soo hadhayaa iska leh? Ninkii xoolaha lahaa baa iska leh, soo ma? Waa masaladan soo taqriirinay lafteedii waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 153aad. Sheekh, gabar aan kala tagnay oo meherkeedu ahaa $2,000, lacagtaas intii aan isqabnay ayaan wax yar ka bixiyey, intii kalena waan awoodi waayey. Marka dembi miyaa igu socda haddeer?
Lacagtaas meherka ee dumarka waa xaqay iyagu leeyihiin, ruuxana la doonayo inuu inta suurtagala iska dedejiyo oo ayna ku daahin. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla. Dumarka meherkooda siiya. Waa siismo Ilaahay siiyey waa, ma aha baryo maaha. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam shardi la oofiyo iyo xaq la bixiyo waxaa ugu muhiimsan xaqa aad dumarka xubinkooda ku xalaashatay. Ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruud ma staxlaltum bihi alfuruuj, buu nabi sal lay slam. Shardi la galo midka ugu mudan in la fuliyo waa midka dumarka xubinkooda lagu xalaashaday. Meherkaasaana ka mid oo shareecadaa u dhigtay. Haddii aad la daahdo ood siin weydo, waa dayn qoorta kaa saaran waaya. Haddii aad kala tagteen ood gabadhii furtay, waa inaad xaqeedii siiso. Haddaad siin weydo, laba mid waay: inay tabar la'aan ku hayso oo tabartuba intaa tahayba maba heli kartid. Marka waxaad soo gelaysaa aayaddii qur-aanka ee Alla yidhi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Ruuxa daynta lagu leeyahay hadduu caydh yahay, uusan dayntii iska bixin karin, ha laga sugo intuu ka helayo buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka hadday tabar la'aan ku hayso, dembiile ma tihid, ismi iyo dembina kuma saarna, laakiin waa inaad dadaasho xilliga ugu horreeyeed awood u hesho, waa inaad gabadha meherkeeda siiso. Ta labaadii waa inaad tahay mumaatil. Waad heli kartaa gabadha inaad meherkeeda siiso, laakiin waad meermeerinaysaa, yaa waad meermeerinaysaa. Markaasi waxaad tahay daalim baa tahay, daalim baa tahay, dembiile ah. Xoolahaa kugu maqan intay kugu maqan yihiinna dembi baa kugu socda. Nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: matlu lghaniyi dulmun, buu nabi uri sal lla alay waslam. Ninka heli kara inuu daynta iska bixiyo, meermeerinta dadka dayntale uu meermeeriyo waa dulmi, buu nebigu sal lla alay waslam. Xadiid kalena wuxuu ahaa: layu lwaajidi Yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Ruuxa heli kara inuu daynta iska bixiyo, warwareejinta uu dadka warwareejiyo waxay xalaalaynaysaa in sharafkiisa wax laga sheego lana ciqaabo. Yacni waa daalim, adduunkana waa la xidhi karaa, waxbaa laga sheegi karaa, dembina waa ku socdaa xagga Alle. Marka labadaa kee tahay way. Hadday tabardarra ku haysana dadaal, inta tabardarradaasi ay ku qasbayso, duruuftu kaa adagtahoo dantu kaa adag tahay, dembi ma lihi. Haddaad heli karto gabadha meherkeedii aad ka warwareejisana dembiilaa tahay. Intaad haysataba dembi baa kugu socda, xaqdarraad ku socota. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 154aad, Sheekh, nin ayaa ammaano ii dhiibtay, waan ku shaqaystay aniga oo aan u sheegin. Marka haddii aan lacagtiisa u xifdiyo, faa'iidadiina aan aniga qaato, ma ii bannaan tahay?
Wadiicada ama xoolaha laysu dhiibtay ammaanada ah, wadiica la yidhahda, waana ammaano. Ammaanadaa laguu dhiibtay haddii aadan haysanin oggolaansho ruuxa kuu dhiibtay uu kuu oggolaaday inaad isticmaasho ama ku ganacsato, idankaa haddaadan haysanin ma isticmaali kartid. Idankaasi wuxuu noqon karaa ama idan lafdi ah ama mid curfi ah. Idanka lafdiga waxa weeyaan markuu kuu dhiibtay baa wuxuu ku yidhi xoolahaa isticmaal, ku shaqayso, laakiin aniga lafahoodan baan kaa raba markaan u soo baahdo. Waa idan lafdi ah, oggolaansho lafdi ah waa. Nooca labaadna waxa la yidhahdaa waa idan curfi aho, waaba la yaqaanaaba, waa sharikado maalan, waa shakhsi maalan, xoolaha loo dhiibo inuusan meel dhigine ku shaqaystaa la ogyahay, kadibna markii soo baahdo dadka uu siiyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah lacagaha akownada bangiyada la dhiganayo. Markaad lacagta akownka bangiga dhigato iskama oolayso, lacagta sanduuq la gelin maayo, laakiin lacagta bangigu wuu ku shaqaysani. Markaa kadibna markaad u soo baahataa lagu siinaa. Waxaa ka mid a maalan sharikadaha waaweyn inta badan ee xoolaha la dhigto, sida sharikadaheennan xawaaladaha oo kale. Markaad lacag dhiganayso, lacagtaasi inaan khasnad la gelinaynin oo sanduuq aan laguu gelinaynin waa la yaqaanaa, laakiin shirkaddu ku shaqaysanayso markaad u soo baahatana lagu siinayo. Marka taa waxaa la yidhahdaa waa idan curfi a la yidhahda, waa la isla yaqaanaa. Isagoo ruuxii og, aduguna aad og tahay inaynan lacagtan meel la dhigaynin buu kuu dhiibtay. Marka waa idan curfiya, waa oggolaansho curfi ah. Haddii marka aadan ka haysanin labadaa idan midna aadan ka haysanin, ruuxa xoolihiisa uu kuu dhiibtay ammaanada ma isticmaali kartid. Haddaad isticmaasho ama ganacsi u isticmaasho ama isticmaal kaleba aad u isticmaasho, daalim baa tahay. Ammaanadii ilaali lagu yidhina waa dayacday. Soo qur-aanka meelo badan kuma imaanin ammaanada ilaaliya? Yaa xadiista nebigana sal alla alay waslam soo in badan kuma imaanin ammaanada in la ilaaliyo? Ammaanadii marka meel baad kaga dhacday. Taasi waa qodob. Sidaas daraaddeed baa culimmada fiqhiga, Shaaficiyada, Xanaabilada, Xanafiyada, ammaanada oo lagu ganacsado waxay ku keenaan baabka loo yaqaano baabulqasbi, dhacay ku keenaan. Baab ammaanaba kuma keenaan, laakiin waxay ku keenaan inta badan baabka xoolaha la dhacay bay ku keenaan. Macnaha maxay ka dhigayaan? Ammaano aadan idan u haysaninood isticmaashay waa xoolaha dhacday oo kale, halkaasay mariyeen. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa masalo horta lagaga maarmaana. Hadduu ruuxu ammaanadii loo dhiibtay uu ku ganacsado, idanna uusan haysanin, mid horta waa laysla ogolyahay, ammaanadaa uu isticmaalay markaaba dayn bay isu beddeliyo, hadduu ku khasaaro iyo hadday ka wada baaba'do qoortiisay saaran tahayoo ruuxa xoolihiisu ma dhintaan, ammaana ma dhimato, khasaarana ma galo. Haddaad isticmaasho dayn bay isu beddeli, laba gooroba lagaa rabo. Waa mid. Waxaa la isweydiinayaa hadday faa'iido dhasha ka war. Waan ku shaqaystay, faa'iidana way ii dhashay, faa'iidada yaa iskale? Meeshaa maxaa isugu tegey? Waxaa isugu tegey xooggaagii oo xalaal ah iyo xoolihii Oo si khalada ku yimid. Labadaasaa faa'iidadan soo saaray. See la yeeli waayo marka? Faa'iidada seen yeellaa? Halkaasay fuqahadu isku khilaafeen. Marka qaar waxay leeyihiin faa'iidadaasi ha la sadaqeeyo, labadooda midna yuusan qaadanin, xal noocaasay gaadheen. Qaar fuqahada ka mida waxay leeyihiin ma ahee, xoolaha faa'iidadee soo baxday waxaa lagu samaynayaa, waxaa loo qaybinayaa haaf haaf. 50% ninkii xoolaha lahaa ha qaato, 50%na yaa ninkii sida khaladkaa ugu shaqeeyey ha qaato. Sababtuna waxay leeyihiin xoog iyo xoolaha faa'iidada keenay, xoolahana nin baa lahaa, xooggana nin baa lahaa, faa'iidadaha loo qaybiyey leeyihiin. Halkaa fuqahada qaar ka mida maraya. Qaar labadna waxay leeyihiin ma ahee, ninkani xoolaha xaqdarro ku isticmaalay, mar hadduu xaqdarro ku isticmaalayna faa'iido la siin maayo, loogu kaalmayn maaye, faa'iidadu waxaa iska leh xoolaha ninkii lahaa. Qolo cagsigay ka dhigayaan. Dood dheer baa meeshaa soo martay, leanna waa masale ijtihaadiyo, markaa nas ma leh. Soo ma aragti adiga muxuu ahaay si la yidhaahdaba faa'iidadaasi ama ha la qaybsado ama ha la sadaqeeyo ama ma ahee muxuu ahaayey si kale ha loogu heshiiyo, laakiin shaki wuxuusan ku jirin markay ugu yartaa shubha ku jirta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheenna 155aad: waxaan ahay macallin. Carruurta aan waxbaro qaar ka mida aabbahood ayaa ka ganacsada waxyaaba xaaraan ah, xitaa ribada wuu qaataa. Marka lacagta uu isiiyo ma ii bannaan tahay? Haddii aan horay u cunayse xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Dadka xaaraanta ka ganacsada ama xoolahoodu xaaraan ka soo jeedaan, sida kuwa ribada, kuwa sigaarka ka ganacsada, kuwa qaadka ka ganacsada, kuwa tadliiska iyo khayaanada ka ganacsada, dadka inkamka soo galaayo uu xaaraanta yahay, la mucaamaloodkooda in wax laga daynsado, in wax laga iibiyo, in martiqaadkooda la tago, in adeeg loo qabto oo lacagtii ujuuro ahaan loo qaato, waa masalo culimmadu ay ku kala aragti beddelan yihiin. Culimmada qaar ka mida waxay qabaan haddii uu ruuxu shaqo u qabto ninkan xoolihiisu xaaraanta yihiin, shaqadiisii wixii ku soo hagaagayay oo ujuura wuu qaadan karaa, xooluhuna ninkaasay xaaraan ku yihiin. Oo waxay leeyihiin xoolaha midna xaaraan lidaatii baa la dhahaa oo lafahaantiisuba xaaraan u yahay, midna waxaa la yidhaahdaa yacni muxaram lidaatii ma ahee, asalka xooluhu waa xalaal laakiin dariiqa lagu kasbaday baa xaaraam ah, waa muxaram lighayrihi bay dhahaan. Ka noocaasoo kalea marka waxay leeyihiin ninka kasbaday baa dembiga iska leh, laakiin dadka kula mucaamaloonaya iyagu dembi ma leh. Ra'yigaa dadka maraya waxaa ka mid ah asheekh ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, oo wuxuu soo deliishanayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yahuudda oo ribada qaadata oo caan ku ahayd inay ribada cunaan buu nebigu la mucaamaloon jiray sal alla alay waslam. Martiqaadkooduu tegi jiray, muxuu ahay ganacsigoodu la geli jiray, waxbuu ka dayman jiray, mucaamaluu nebigu la geli jiray sal lla lay slam. Caan bayna ku ahay inay ribada cunaan oo qur-aankaaba ku sheegay. Sidaa culimada qaar baa maraya. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe ha la kala qaado, nin xoolihiisoo dhan wada xaaraan yihiin iyo ninay isku jiraan ha loo kala qaado. Ninka ay isku dhex jiraan xalaal miirasho inaad uga carari mooyaane isaga waa lala mucaamaloon karaa, laakiin ninka xoolihiisoo dhan wada xaaraan yihiin asaga lala mucaamaloon maayay leeyihiin. Warka murtidiisu waxa weeye, haddaynu nidhaahno dadka xoolahoodu xaaraanta yihiin ee muslimiinta ama ribada cuna, qaadka ka shaqaysta, sigaar ka shaqaysta, carruurtooda yaan waxba loo dhigin haddaan dhahno, macallimiintu ha iska eryeen, maxaa dhacaya? Ya waajib baa dayacmaya, soo maa? Intaan dhib xallinaynay mid ka weyn baaban keennayba. Yaa fi'a dhan oo carruurtii muslimiinta ka mid oo iyagu aan dembi lahayn, adeer maxaa tacliimta loogu diiday? Saas daraaddeed macallinow, haddaad bilaash ku bari kartana bilaash ku bar, khayr Allah ku siiyo. Ya Xoolihiisaana isaga tawaruco, xalaal miirash ahaan isaga daa, ilmahana ah eryina bilaash wax ugu bar. Hadday noqoto ama ilmihii baan eryaya ama xoolihii baan qaadanaya, ilmaha eryina iska qaado, markaas xoogaaga iska biyobiyayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Su-aasheenna 156aad, sheekh, haddii aan ilmo yar oo gabadh ah aan jidka ka helo oo aan korsado gabadhaas, ninkayga weysada ma ka jebisaa?
Weysada ma ka jebisaa? Soomaalidu waxay u taqaanaa maxram miya. Weyse jebin bay kaga dhigantahay iyagu weyse jabto, laakiin weysada ma iga jebiyaa iyo weysada ma jabtaa waxay u yaqaanaan ruuxani maxram maye mise ma ah. Carruurta laqiidkaee bannaanka laga helay haddii 2 sano ayagoo ka yar ay hooyadu nuujiso, islaan baa nuujisay, islaantaa nuujisay hooyay u noqonaysaa, ninkeeduna aabbuu u noqonaya, carruurta ay dhaleenna walaalay noqonayaan. Li'anna nuugmadu waxay leedahay axkaamta nasabkaoo kale, way fidaa sida nasabka u fidoo kale. Waa hadday nuujisay weeye inta yaraydoo 2 sano ilmuhu ka yaraa, wabitaali 5 goorna ay nuugmadu ahayd, khamsu radacaatin muxarimaat, 5 nuugmo. Macnaha waxaa laga wadaa waa inuu ilmuhu 5 goor oo kala duwan naaska nuugo, iskiina uga tago, haddana nuugo, iskii uga tago. 5 goor hadduu ilmuhu sidaa naaska u nuugo, ilmahaasi hooyay u tahay midda naaska nuujisay, caanaha ninka iskale irmaaneeyeyna aabbuu u yahay. Yaa soo maa carruurtana walaalo waay, laakiin waa xagga nasabka waay. Maxram bay isu noqonayaan waay, macnaha maxram bay u noqonoo gabadhii duqa maxram bay u noqonaysaa. Haddayna nuugin soo maaha, gabadha guriga waa la soo qaaday, gurigaa lagu koriyey, lamana nuujinin, ama iyadoo weyn baaba la soo qabtayba oo 2 sano dhaaftay, lama nuujinin. Markaa ninka guriga iskale maxram uma aha, wiilashiisana maxram uma aha, soo maa ajnabi bay ka yihiin. Allaahuma masale fuqahada qaarkood ay qabaan oo saxaabada qaar ka mida nebigu ku daaweeyey, Caaisha iyo Leyth ibnu Sacad iyo Ibnu Xasmi iyo ay qabeen, oo masaladii ridaaculkabiirka meelaha unin looga qiil bixin doono ma aqaano, iyadoo weyn haddii la nuujiyo halkaa unin la marin doono mooye. Asal ahaan jumhuurtu waxay qabaan nuugmadu waa wixii 2 sano ka yar, nuugmada saamaynta leh waa wixii 2 sano ka yar bay qabaan. Marka sidaas weeye, haddii naaska la nuujiyey haa weysada ma jebiso, maxram bayna noqon. Haddaan la nuujinin ajnabi bay noqonaysaayoo ninka iyo wiilashiisaba ajnabi bay ka tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 157aad, sheekh, qof dumar ah haddii ay dhimato iyadoo uur leh, ilmaha uurka ku jirana ay nool yihiin, ma lagu samayn karaa qalliin mise sidaasaa lagu dugayaa ilmahoo nool?
Waa masalo ee culimmadeennu ku kala aragti badelan yihiin fuqahadu. Haddii hooyadu dhimato iyadoo ilmuhu uurkeeda ku jiro, lana hubo inuu nool yahay ama maluhuba u badan yahay inuu nool yahay oo isagoo nool la soo saari karo, fuqaha badan waxay qabaan markaa hooyada waa la qalayaa, caloosheeda waa la jeexayaa, ilmahana waa laga soo saarayaa, marka kadib baana la aasayaa. Sidaasina waa sida raajixa, waxaana sidaa qaba oo culimmadeennii ka mid ah Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo a'immada Maalikiyada qaar ka mida sida Ashhab iyo Saxnuun iyo daahiriyada culimmadoo sida Ibnu Xazmi iyo culimmadaasaa qaba hooyada haddii ilmuhu nool yahay oy dhimato waa la jeexayaa, ilmahana waa laga soo saaraya. Bal qaar ka mida waxay leeyihiin haddii la aaso oo qabriga ay gasho, oo markay qabriga gasho kadib lays yidhaahdo ilmihii uurkeeda ku jiray amuu nool yahay, waa la faagi bay leeyihiin, ilmahana waa la soo saari. Macnaha waxa weeyaan ile naftani dhimata, naf nool baa ku dhex soma, waa laga badbaadina. Saasay culimmadaasi qaban, waana sida raajixa waay. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheenna, su-aalahan ee inoogu dambeeya xalqadeennan caawa, Waa su-aalaha qolka 1 on 4-ga. Su-aasha 158aad waxay leedahay saa'iladan: waxaan ahay gabadh khayrka jecel. Waxaan ninkayga ka codsaday inaan aado meel ka dhacaya mu'tamar islaami ah, wuuna ii diiday. Ma ii bannaan tahay inaan amarkiisa khilaafo oo aan aado mu'tamarka diiniga ah?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Masaladaasi waa masalada la yidhaahdo talabulcilmiga, cilmiga sharciga raadintiisa iyo ruuxu inuu diin soo faa'iidaysto, iyo ninka haweenayda qaba hadduu diido kee la hormarina? Labay u kala qaadaan culimmadu. Waxa aad raadinaysa ee meesha aad u doonanayso hadduu yahay cilmiga qaybtiisa farducaynka ah, qaybta ruux walba ku waajibaysa ee laga maarmaanka hadday tahay, ninkuna kuu diido, waad raadsan asagoo kuu diiday. Hadduu yahay cilmiga qaybtiisa fardu kifaayaha ah, asaasiyaadkii aad ku cibaadaysan lahayd waa taqaanaa, laakiin siyaada raadis baa tahay, wacdi iska soo dhegayso, siyaadaad raadinaysa, qaybtaa kifaa'iga markaas waxaa ka muhiimsanoo ka mudan ninka amarkiisa. Hadduu diido ma aadi kartid. Labadaasaa loo kala qaadaya. Cilmiga qaybtiisa hore laga maarmaanka ee farducayntae ruux walba laga rabo waa qaybta uu ruuxu ku saxanayo caqiidadiisa, cibaadadiisa, asaasiyaadka uu u baahan yahay. Cilmiga u saxaya waxaa loo yaqaanaa farducayno, waa midka ruux kasta laga rabo. Waay hadday gabadhu jaahiliyad ka tahay qaybtaas, meeshay aadaysana qaybtaa ay ka soo baranayso, markaasi ninku uma diidi karo. Hadduu diidana way amar jebin kartaa, way khilaafi kartaa. Haddiise cilmiga qaybihiisa kale ay tahay oo cilmi siyaasi ay u socoto, inta badan mu'tamaraadka iyo waxaa loo tagaa qalbiga ku soo jilci, guud ahaan ka soo faa'iidayso, yacni waxa weeyaan cilmi uun waxoogaa siyaada raadis hadday iska tahay iyo qaybtii kifaa'iga ahayd, markaasoo kale ninka amarkiisaa ka horreeya, lianna taacata azawj cayniya. Ninka amarkiisa inay haweentu qaadato waa fardu cayn, waxay raadinaysana waa kifaa'i, caynigaa ka horreeya. Marka labadaasaa marka loo kala qaadayaa. Mar walbana waxaa asal ah inay haweentu ninkeeda amarkiisa yeesho kana dambayso, haddii markaa uuna shareecada khilaafin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 159aad, saa'iladan waxay leedahay: gabadh aan dhalnay ayaa naga diiday inaan nin ku darno, kadibna waxay la timid nin u dhashay waddamada Afrika. Aabbaheedna wuu diiday inuu ku daro, isagoo cillad uga dhigaya inuusan garanaynin ninkani waxa uu yahay, inuu yahay muslim iyo in kale. Kadib gabadhii waxay raacday ninkii. Sheekhow, wax dembi ah ma naga soo gaarayaa arrinkaas?
Weliga wilaayada haya, aabbaha, walaalka, adeerka, inadeerka, gabadha wilaayadeeda diintu u dhiibtay oo shareecadu u dhiibtay. Waxaa loogu dhiibay inuu fiiriyo guurkan iyo ninkan gabadha guursanayaay diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Ninka inaad diintiisa fiiriso, akhlaaqdiisana fiiriso, mar kalena aad fiiriso gabadhan ma dhaqan karaayo, ma leeyahay awoodduu ku dhaqan lahaa, waa waxa wilaayadaba lagugu dhiibayba. Ninkii gabadhu ay la timid haddaad ka shakidaba diintiisa, maba xataa waa faasiq iyo waa zaani iyo waa khamriyacab iyo islaamnimadiisiibuba duqu ka shakiyo suu sheegay, markaasoo kale inuu diido waajib bay ku tahay. Yaa inuu diido yidhahdo kuma siinayo. Markuu isagu jidkii loogu talagalay maro, hadday gabadhii ay gacan dhaafto oo ninkii iskala baxdo, iska guursato, yaa ma dembi baan ku leeyahay? May, dembi kuma lihid. Adiga xilkii lagu saaray baad gudatay, laakiin gabadhaadii baa kharribantay oo amarkaagii jebisay.
Ruux weynoo baaluqa waayo, ayadaa dembiga leh, laakiin waalidka hal dhinac baa wax ka soo geli karaanoo inta badan dhacdooyinkan waxay ka dhacaan waddamada reer galbeedka iyo qurbaha carruurta la geeyey. Waxaa laga yaabaa inay su'aashu idinkadama timaado dadkiinna waalidka ah, ilmahan iyo meesha ay sidan ku noqonayeen maxaad ugu hayseen, ama xaggii tarbiyaynta ilmaha iyo yacni barbaarintoodii diiniga ahayd oo natiijadani ka dhalatay in waalidka su'aali kaga timaadaa dhici karaysa. Mid baa baraarujin mudan. Mabda'iyan ruuxu hadduu muslim yahay, xadhigguna uu asixi karo, caqdiga iyo guurku asixi karo, ayna kuu muuqato gabadhaadii inaynan taladaadii amarkaaga hoos jooginoo ay ilaa wa ilaaba la dhaqaaqi doonto, laba mafsada markaa taalla meeshee, labadii mafsado waxay u baahan in laysu miisaamo. Labada mafsado maxay tahay? Inaad guuriso oo wuxuun guur ah ay isku arkaan, iyo inay si khalada ku kulmaanoo si khalada ay isku arkaan. Laba gooroba way is arki rabaan. Yaa laba gooroba tala gacan kuguma jirto odayow, soo saas ma adaaba meesha isdhigay. Marka inay wixii xumaan iyo zino ay dhacdo iyo inaad guuriso, ninku yuusan gabadhaba mudnaanin, ehelkii wax la siin lahaana yuusan ahaanin, muslim waaye, laakiin ninkii gabadha la siin lahaa maaha. Haddaad soo taagtoo tidhaahdo maya, ma siinahay, laba dhib baa isu kaa haystee, midka fudud qaado markaa, soo ma xaggee gelaysaa marka? Qawaaciddii shareecada waxay gelaysaa marka irtikaab akhafi dararayn. Laba dhibaato hadday isu kaa qabsadaan, midka fudud baad qaadan, kaasaad markaa ku qasbanta. Marka intay zina dhici lahayd isu meheri, waajibkaagu kaa isagaa waa xaaladda hadday ku qabsato waa ruuxuna uu muslim yahay. Hadduu gaal yahay maya, gaal ilan gabadh muslimada xadhigba uma qabto, sooma? Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 160aad waxay leedahay saa'iladan: waxaan ahay hooyo dhashay wiil qaba cudurka lagu magacaabo autism ama maradu tawaxud. Waxa uu jiraa 20 sano. Ma bannaan tahay inaan u guuriyo maadaama uu yahay qof aan mas-uuliyad qaadi karin? Waa qof dhiman weeye.
Yani waa ruux yani dhimirkiisu dhiman yahay ama maankiisu dhiman yahay, ama waa doqon ama waa nacas, isaga laftiisaa martabado kale ah. Yacni dhimanaanta miyirka iyo maanka baa maraatib kale ah. Mid baa waxoogaa haysta, mid baa in yar ka haysta, mid baan waxbaba ka haysan, soo ma? Marka axkaamtooday kala qaadanaya. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, dadka mactuuhiinta ah oo doqomada ah ama miyirkii iyo maankoodu dhiman yahay, ma loo guurin karaa? Jawaabtu waa haa, waa loo guurin karaa. Kuwa waalwaalale xataa bigta waa loo guurin karaa. Haddii loo helaba cid guursato aqbashaba, haddii la helo guurku waa asaxaya. Ya waxaa laga yaabaa uun in loo helo ama mid fayow oo sidaaba ku aqbashaa iska dhici karta in loo helo, ama waxaa laga yaabaa mid waalanoo ama nacasoo sidiisoo kale aba oo dhiman in loo helaa dhici karta. Marka waa laisu guurin karaa. Fuqahaduna sidaas way sheegeen oo masale ay ka hadleen waa. Laakiin yaa guurinaya? Ilan isagu waxba ma garanayo, ma aqbali karo, soo maaha? Weligiisaa matalaya oo u aqbalaya. Hadhow hadday noqoto in la furana asagaa furaya, soo maaha? Laakiin caqdigu waa asaxayaa, waa laysu guurinayaa, caqdiguna waa asaxaya. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan way kala duwan yihiin. Hadduu dareen qaado, see lagu garanaya inuu dareen qaado? Xoogaa isagoo dumarka fiirfiirinaya oo maaragtay daadaawanayo daba socsocda haddii la arko, bimacnaa dareen baa ku jira. Marka waxay leeyihiin mas-uulkiisa iyo weligiisa inuu u guuriyaa laazima, haddii cid guursataba uu helo oo aqbasha. Marka waa la guurin karaa, guurkuna waa asaxayaa. Laakiin waxaa lagaa maarmaan ah, waxaaban aniga joogayba magaalahan waa joognay, ayaa islaan iska dadkan Yacni miirkooda dhiman yahay, maankooda ayaa jirtay oo buul bay isaga jirtay oo miskiin bay iska ahay. Mid sideedoo kale abaa inta lasoo qabtay bay bulshadii u guuriyeen, buulkii baa loogu geeyey. Wiil cas oo qurux badan bay dhaleen oo cajab ah oo aan waxba ka dhimanayn. Marka waa nooc taran ah, waa dadka in taran laga keeno way fiicanta, laakiin markii taran laga keenayo waa in cid mas-uuliyadda qaada la helo, carruurtay dhalayaan la wareegta. Hooyadaa wiilka dhashay oo kaleeto hadday iyadoo mas-uuliyaddii la wareegayso ama aabbihii oo kaleeto carruurtii la qaadayo, dhib ma leh. Waxaa kaloo muhim ah cidda loo guurinayo iyo gabadha loo guurinayo inaan loo qarinin. Arrintaana waa arrin muhima wa. Soomaalidu khayaanaadka waayahan ay gashay ka mid tahay wiilal dhiman in gabdhaha loo qariyo, khaasatan kuwa dibadaha laga keenayo oo laysleeyahay waxoogaa ama dibadday kuu dhoofin doonaan ama waxoogaabayba jeebka ku haystaan, ayaa gabadhii loo qarinaya. Markaasaa laysu guurinaya. Haddiiba guriga loogu geeyaba nin qumanba ma aha, nin dhammaystiran maaha. Waa khalad weyn waay, waa khalad aad u weyn, waana khayaano iyo tadliis waay. Soo ma ahayn? Man khashanaa falaysa mina, soo xadiidkii nebiga ma ahayn? Waa nooc min alqish wa. Bal waxaaba ka sii daranba kuwo cudurro gudbaya qaba oo khatar ah, aidis iyo qaba, baa gabdho nadiif ah inta loo qariyaa loo guurinaa. Markaasay gabadhii aidis qaadaysaa oo khatar gelaysa. Maalin dhow gabadh baa iga soo wacday Jarmalka oo xaalad noocaasi haysato, iyadoo gabadhaa la siiyey. Ninka waa la ogaa inuu aidis qabo, gabadhanaa la siiyey, wuu reeraystay, aidis baa ku dhacday gabadhii. Culimmadu waxay leeyihiin markaasoo kale magtii baa lagu leeyahay gabadha iyada cudurka dilaaga ah. Culimo badani waxay qabaan magtii baa lagu leeyahay. Dadka hawshaa ka shaqeeyey ee ogaana kulligood waa wadadalamo dembiilayaal ah. Sax, ruuxan kadaata aidiska qaba la fongori maayo, ya la takoori maayo, laakiin mid sidiisoo kale aidis qabtaa loo raadina, soo maa? Ama xataa hadduu la qabayo mid aan muxuu ahaaye aan cudurka qabin, qaab laysaga ilaaliyaa jiro, waa inay iska ilaaliso, soo maa? Yani qisooyinka ila cajab badan bay ahayd. Maalin dhaweyd Jarmalka qola iga soo wacdo, gabadh baa nin baa guursaday. Marka aidis baa ku dhacay gabadha, ninkuna waa fayowyahay, carruur bay u dhashay. Ninkii marka wuxuu leeyahay sidanaan kugu haysanayaayo kugu qabaya. Iyadii baa ila hadlayso, waxay leedahay waxba xumaana kama dareemin, waa i dhaqanayaa, waa ii dadaalayaa, laakiin anigii baa waxoogaa qalbiga siin la'oo waxaan rabaa mid aidis qaba inaan raadsado, oo waxaan isleeyahay ninkani waxoogaa ama waxoogaa uu ku karahanaya ku kahanaya, saas daraaddeed waxaan rabaa intaan isaga tago inaan guursado mid sidaydoo kale ah. Ma adigii lagaa tegi lahaabaaba ka tegahayaan ku idhi, ninkuuba sabray oo kula jooga. Marka way isqabi karaan, laakiin waa inuu ruuxu ku baraarugsan yahay oo is-ilaaliyo waay, soo saas maaha? Laakiin in loo qariyo gabadha muslimadda cudurradaa gudba, ama ninkiiba uu qabo ama gabadhiiba ay qabto, masaladaasi waa masale halisa waa, aakhare iyo adduunba khatarteeday leedahay, mana bannaana. Ruuxa guurdoonka waxa uu yahay waa in ruuxa loo sheego. Saama ku guursan, ahlan wasahlan, ma rabtid, ahlan wasahlan, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna caawa ugu dambaysa dars ee xalqadeennan caawa, su-aasha 161aad. Wax ma ku darsan, saa'iladan waxay leedahay: wax ma ku darsan karaa sadaqo ay gaalo ururinayso u ururinayso carruur ku dhibaataysan caalamka, iyagoo dadka tusinaya sawirro sida ay wax ugu qaybinayaan carruurtaas?
Masaladaasi haddaan u dhigno sidaasi ka guda weyn, waxa weeye gaalada ma lagala tacaawuni karaa wixii khayr ah, wixii wanaag ah, wixii samafal ah? Gaalada gacan ma lagu siin karaa iyo garab? Bini aadan maalan, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, dhibaataysan bay wax u qabanayaan. Arrintaa iyadaa ma bannaantahay inaan garab ku siiyo ama kala tacaawuno? Jawaabtu waa haa. Gaalada, munaafiqiinta, Kuwan la yidhahdo muxuu ahaayey mubtadicada, ya wixii khayr ah iyo maslaxo ah waa lagala tacaawuni karaa. Waxaana daliilu ah xadiidkii heshiiskii Xudaybiya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markay hashiisii intay fadhiisatay uu kicin kari waayey, la kiciyey, markay dhaqaaqdaba ay uun ay dhaqaaqi laadahay, markii laysku day in la dhaqaajiyaba, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, Quraysh maanta hadday soo bandhigaan khudo ay Ilaahay beydkiisa ku weynaynayaan waan ku waafaqi buu nebigu sal lay waslam. Quraysh waa nimankii la dagaalamaya nebiga sal lay waslam. Markaas Ibnulqayim caleyh raxmatullah Zaadulmacaadka qisada sulxulxudaybiya fawaa'ideeda, faa'iidooyinka laga qaadanaya markuu ka hadlahayay iyo masaladaa ka hadlay, oo wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa qodobka isagaa, waxaa laga qaadanayaa in gaalada iyo mubtadicadaba lagala tacaawuni karo wixii khayr ah. Waxaa isla masaladaa ku tusaya xadiidkii xilful alfuduul, xilfulmutayabiin caanka ku ah, xilfi jaahiliyadii, isbahaysi jaahiliyadii heshiis la galay buu ah, odayaashii Quraysheediiyo la wada galay, nebiguna isagoo dhallinyaraa buu goobjoog ahaa. Heshiiskaasi wuxuu qorayey cid kastoo Maka lagu dulmiyo in loo hiiliyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddii hadda heshiiska iyo fadhigaa iyo hadda la iigu yeedhi lahaa waa ka qaybgeli lahaa buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Heshiiska yaa gelaya? Yaa gaalada madaxdeedii baa gelaya, laakiin muxuu ku saabsan yahay? In ruuxa dulman loo hiiliyo. Nebigu wuxuu markaana uu ka qaybgalay, markan dambena wuxuu leeyahay haddii hadda laygu yeedhi lahaa waa ka qaybgeli lahaa buu nabi sal lay slam. Marka waxaa laga qaadanayaa wixii wanaag ah waa lagala tacaawuni karaa cid kasta oo shareecadu markaa aan ka hor imaanayn. Waxaase sharti ah in aanan mafsado ka weynayna ka dhalanin, dhib ka weyn waa inuusan ka imaanin, oo markaa mamnuuc bay noqonaysaa macnaha. Ayib, waxaa kaloo lagama maarmaan ah masaladan markaan u nimaadno, xoolaha aad dhiibayseed ugu talagashay masaakiinta iyo carruurta ugu talagashay, waa inaad ku kalsoon tahay cidda aad gacantiisa gelisay inay gaadhsiinayso. Ma aaminsan tahay inay gaadhayso dadkii loogu talagalay? Haddaad aaminsan tahay u dhib. Dhinac kalena in laga fiiriya u baahan tahayoo xoolaha gaaladu wadda ay u geynayso, khaasatan muslimiinta, kulligood ma wada aha, laakiin qaar ka mida waay. Caawin keliya ma ahee, waxaa la socda dacwad baa la socota. Markay ugu yar tahay waxaa la socda calool gaajaysanoo waxoogaa la siiyey, ciddaa wax siisay inay jeclaato, yaa soo maa, oo ay tidhaahdo wallahi khayr allah waa fiican yahay. Waa mid hadda keenaysa in dad fara badani ayba diintii iyo dadkii muslimiinta iyo mu'miniinta ka jeclaadaan, gaalada ka jeclaadaan. Wuxuu leeyahay mu'miniintii waa ay qadiyeen iyo muslimiintii, gaaladuna waxbay isiiyeen, gaaladaa ka fiican. Risaalada inta ugu yaray raadinayaan waaye badankood. Intaa wax ka siyaasan bay raadinayaanoo dad badan inay diintooda kaga leexiyaan oo baahidaa uga faa'iidaystaanna meesha waa ku jirtaa. Arrinta marka baraarujin bay mudan tahayoo adeer haddaad sadaqa bixinayso ood masaakiin gaadhsiinayso, dad muslimiinaa jira oo gaadhsiin kara, hay'ada islaam baa jira oo gaadhsiin kara, soo ma? Sida kani uga faa'iidaysanayo inuu diintoodii khatar ku geliyana, ayagu uga faa'iidaysanaya inay diintoodii ku jeclaysiiyaan iyo dadkii ahluliimaanka. Soo saas maaha? Sidaas daraaddeed gacan muslim geli, allahuma inay kuu suuroobi weydo mooyaane. Hadday kuu suuroobi weydo, cid kastoo markaaad isleedahay dadkan dhibaataysan waxbay gaadhsiin kartaa, waad u dhiibi kartaa, sharti inayna mafsadiya dhib ka weyn ka dhalanayn. Wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.